Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa afka qalaad lagu dhaho pneumonia. Pneumoniana, si aad ogsoontahinba, waa xanuun, xanuunkaasoo markaa ku dhaca sambabada. Af Soomaali ahaanna waxaa loo yaqaanaa oof wareen, oof wareen baa la dhahaa. Marka bal pneumonia maxay, muxuu yahay? Pneumonia waxay tahay was an infection, waa cudur, of one or both of the lungs caused by bacteria, virus or fungi. Waa cudur ku dhaca sambabada ay sababaan laba ama xabad ama laba wax ka badan ay sababaan, ama mar waxaa sababaya bacteria, virus baa qofkii ku sababaya oo isku mid ah oo hal mar isugu tegaya oo both labadoodaba, ama bacteria fungi, ama bacteria keliya, ama virus keliya. It is serious infection in which the air sacs fill with a pus. Waa xanuun khatara kaasoo air sac, kiishadii hawada, ay buuxinayaan pus buuxinayo, buskaasoo markaa lagu tilmaam yahay wax si xaakxaako oo kala qofkii ay buuxinayso oo ay xidhayso, malax baa xidhaysa, and other liquid, iyo dareere iyo wax kaloo dareera. Haddaba lobar pneumonia affect one lobe, lobaro ayuu qaybsamaa, lobes buu qaybsamaa, lobaro markaa samabkiin. Marka lobar pneumonia affect one or more section, lobes of the lungs. Hadduu dhaco lobar pneumonia kale dhaa, wuxuu saameeyaa hal ama wax ka badan oo sectionada, sectionska uu leeyahay marka ama lobeska uu leeyahay marka sababadu leeyihiin. Bronchial pneumoniaduna, also known as, waxaa loo yaqaanaa bronchopneumonia, effecteduna waxay saameysaa parts, qeyb ka mid ah, throughout both lungs, labadaada sambab, sambabka labadaada dhinac uu leeyahay, left iyo right-ka, qeyb ka mid ah ayay saameyn u geysataa bronchial pneumoniadu. Causeskeed, maxaa sababa pneumoniada ama oof-wareenka? Maxaa sababa? Waxaa sababa bacterial pneumonia iyo viral pneumonia iyo mycoplasma pneumonia ayaa loo kala qaybiyaa. Causeskeeda laga eegaa marka ayaa causeskeeda laga eegaa ese. Laakiin markii bacterial pneumonia tahay noocan haddaba, waxaa sababa various bacteria, bacteriyooyin kala duwan baa sababa se. Laakiin the most common, ka ugu caansan, waxa weye waa Streptococcus pneumoniae ayaa la dhahaa, bacteriaasa ugu caansan. It's usually occurs, badanaa waxay caadi ahaanta waxay dhacdaa, when the body, marka jirkeenu, is weakened, uu daciifo, in some way, xaaladaha qaar, such as, sida, by illness, xanuun oo kale, poor nutrition, nafaqa daro, old age, dadka waaweyn, or impaired immunity, iyo dadka markaa difaacoodu impaired, wiiqmay, iyo bacteriada are able, waxay awood leedahay, to work, inay ka shaqeyso, their way into the lungs, markaa meesha ay markaa sambabka inay ka dhex shaqeyso oo markaa halkaa ay ku sababto cudurkii. Bacterial pneumoniada haddaba can affect, waxay saamaysaa, all ages, dhammaan ageska oo dhanna way saameynba ku leedahay. Viral pneumonia, this type, noocan, is caused by virus, virus baa sababa, various virus baa sababa, virusyo kala duwan baa sababa, including, ay ka mid yihiin, the flu, hargabka, influenza, iyo aan kaasoo is responsible, mas'uul ka ah, for about one third, saddexdii caseba hal case oo ka mid ay ayuu, of all pneumonia case bay noqdaan marka ayuu sababaa. You may be more likely to get bacterial pneumonia if you have a viral pneumonia. Marka haddii aad bacterial pneumonia haddaba way ku imaan kartaa haddii aad viral pneumonia qabto. Bacterial pneumonia meesha way imaan kartaa haddii aad viral pneumonia haddaad qabto, macnaha saas uga jeedaa. Mycoplasma pneumonia, mycoplasma pneumoniadu waa nooc ka mid a bacteriada weeye. Often, badanaa, cause, waxay sababtaa, mild illness, xanuunay markaa yareeb, in older children, caruurta markaa ku sababtaa, and young adult, dadka markaa qaangaadhka ah, dhalinyarada. But it can also se laakiin cause, waxay sababtaa, pneumonia, pneumonia sababtaa, an infection, waa cudur, of the lungs, markaa cudurkaasoo markaa soo gaadhaya samabada soo gaadhaya. The bacteria usually, caadi ahaanta, cause, waxay sababtaa an up, waxay ku sababtaa meesha sabab ay ku sababta waxa weeye an upper respiratory tract infection, intaa markaa upper respiratoryga, intaa sare markaa respiratory tract ay markaa infection u geysataa, taasoo markaa calaamado qofku yeelanaya kamid ahaan wadiya cough, qufac yeelanayo, iyo sore throat, cuna xanuun. Most illness, badi haddaba cuduradu haddaba, badi haddaba xanuunada haddaba, that come, waxay ka yimaadaan, from mycoplasma pneumonia ayay ka yimaadaan. Types of pneumonia, bal noocyada pneumoniada loo qaybiyo maxaa ka mid ah? Hospital acquired pneumonia oo loo soo gaabiyo HAP, kuwa markaa laga cusbitaalka markaa qofku ka qaado, iyo community acquired pneumonia oo CAP loo soo gaabiyo, qofku markaa bulshadii kala imaanayo, iyo ventilator associated pneumonia oo markaa VAP la waxyaalihii markaa lagu xidhay kaga dhalanayso, iyo aspiration pneumonia. Intaasaan bal isla eegina, mid mid waanu soo qaadan doonaa. Classificationka markaan u eegano goobta iyo markaa sida uu markaa qofku xanuunku markaa u helo, Markay tahay hospital acquired pneumonia, markay tahay noocan haddaba bacterial pneumonia is acquired during hospital stay. Qofka markaa bacterial pneumonia ayaa marka acquired ku noqonaya, marka helaya xilliga marka hospitalka marka lasoo jiifiyo. It can be more serious, waxay tahay mid aada u khatara, than other types, marka noocyada kale la eego, sida CAPka iyo sida FAPka iyo aspirationka marka la eego. As the bacteria, haddaba bacteria involved waxaa la xidhaa may be more resistant to antibiotic. Bacteriada haddaba waxay khatar la noqotay, waxay resistance ka yeelanaysaa qofka antibioticgii markaa la siiyey. Haddaba haddaan eegno community acquired pneumonia, tan waxaa loo celiyaa pneumoniadan that's acquired qofku inuu kala kulmay outside of medical or institution, inuu qofkan kala yimi meel ka baxsan goobtii caafimaadka ama cusbitaalka meel ka baxsan inuu kala yimi. Haddaan nimaano FAP, the ventilator associated pneumonia, when people who are using ventilator get pneumonia. Qofka dadka qaar baa markay isticmaalaanba pneumonia, ventilator loo isticmaalo ay markaa ka qaadaanba pneumonia. It's a call, marka kuwaasaa loo yaqaanaa ventilator associated pneumonia. Aspiration pneumonia. Aspiration pneumonia happens, waxay dhacdaa, when you inhale, markaad inhale garaysid, bacteria into your lungs, markaa ay sababkaaga aado markaasi dhacdaa. La soco lessonka xiga. Fadlan subscribe saar. Wax yar baa inooga harsan kunkii. Like-taaduna waa ii dhiirigelin.